Marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, garsoorka, xildhibaanaha sharafta leh iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay barnaamijkan aadka muhiimka u ah. Anu waxaan ka socdaa xarunta adeega bulsho, caasimadda dalka Turkiga, Ankara. Xarunta adeega bulsho waa xarun ka shaqeysa adeegyada waxbarashada, caafimaadka, real estate-ka iyo arrimo kale oo fara badan. Xarunta adeega bulsho waxaa la aasaasay sanad 2018-kii, waxayna xarumo ku leedahay waddanka Turkiga oo dhan, Istanbul, Ankara iyo gobolladaba. Sidoo kale waxaan xarumo ku leenahay dalalka Geeska Afrika laisku yiraahdo oo ah Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya, Ugandana waa ku leenahay oo dhinaca barigana ayadan lafteeda kama marna. Waxaan soo kordhinay adeeg waxbarasho, fursad waxbarasho aan u aragnay inay muhiim u tahay dalka iyo dadka. Fursaddaas waxbarasho waxa weeye imtixaanka YOS oo ah imtixaan caalamiya, siduu sheegay walaalkay. Waa imtixaan dowladda Turkiga, gaar ahaan jaamacadaha dawliga ah ee ka qaadaan wadamada ajaanibtahay oo dhan. Waa imtixaan waxa weye qofka u sahleeya admissionkiisii, fiisihiisii iyo khidmaadkii kale oo Turkiga uga baahnaa. Marka imtixaan noocaas oo kale ayaa waxaan dareennay in fursadda waxbarasho aan uga faa'iideyno dalkeena hooyo. Imtixaankaas ayaan keennay, waana imtixaan waxa weeye aan ugu talagalnay ardada inay galaan, kadibna ay ku helaan adeeg fudud ayagoo jooga gurigoodii. Tusaale ahaan, maanta Garowe jaamacaddii waa imaanaysaa, Turkidii baa imaanaysa, imtixaankii qaadaysa, admissionkii ardayga usoo saaraysa, fiisigii usoo saaraysa, gurigiisa isagoo jooga. Halkaasaa baasboorka loogu keenayaa, saasaa loo shaqeynayaa. Waxaana waa jaamacad dowladeed oo waxa weye adeega qabanaya. Fursadda waxbarasho oo aadka u fudud ayaan waxaan dareennay in baahi weyn loo qabo. Waana imtixaan waxa weeye aada u fududoo imtixaan waxa weeye saa u adag ma aha. Insha Allahu tacaala ardada u bishaareynana, insha Allah imtixaan ay ka gudbi karaan, maadaama waxa weeye jaamacadaha dowladda Turkiga standardkooda way la socdaan yani caalamka. Sida Turkiga hadda imtixaanka YOS looga galo, waxa weeye dalalka ajaanibtan oogama qaadaan. Insha Allahu tacaala Puntland, dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaan keeno laba jaamacadood oo waaweyn hadduu Alla idmo. Magaalada Boosaaso, Galkacyo iyo Garowe ayaa xarumaha iyo xafiisyadu nooga furan yihiin. Adeega waxbarashada waxay la tahay isagoo faahfaahsan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo faahfaahiyey oo waxa weeye wax badan kusii dari mayo, laakiin fursadda waxbarasho inaad ka faa'iidaysataan oo waxa weeye scholarshipna ma aha, waa qofka asagaa iska bixinaya. Laakiin jaamacadaha aan dadka u hayno oo adeegaan u keeno waa jaamacado tayo leh, waa jaamacado qiimahooda uu jaban yahay, waa jaamacado dooli ah, waa jaamacado waxa weeye ardayga markuu tago uu ku farxayo noloshana. Waxa weeye Turkiga, maadaama aniga 10 sano waddanka Turkiga aan ku noolaa, double degreegayga iyo masterkayga iyo waxay waxbarashadayda dhan aan kusoo qaatay, waxaan dareemayaa in ay tahay fursad. Isla markaas xarunta adeega bulsho keliya ardada dalka dibaddiisa uma qaadayso, dalka gudihiisana jaamacadaha ku yaala waxaan rabnaa inaan ardada ka caawino scholarship, deeq waxbarasho ardada inaan siin annagoo ka caawinayna oo adeegsanayna xarunta adeega bulsho, in ardada aan u fududayno deeq waxbarasho oo half scholarship iyo full ahba, si ay waddankoodana ay wax ugu bartaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahayaan ardadii o dhan waxaa loo wadaa dalka dibaddiisii. Taas ma aha. Isla markaas xarunta adeega bulsho waxyaaba ay kaga duwan tahay xarumaha kale waxa weeye in fursadda waxbarasho dalka gudihiisana ay ka abuurayso oo ardayda dugsiga sare soo dhammaysay jaamacada waxaa noo socda heshiiskooda hadda aan la soo heshiinay inay deeq waxbarasho ardada ay siiyaan, annagoo ka caawinayna xarunta adeega bulsho kuliyadaha kala duwan iyo waxa weeye Soomaaliya dhammaan, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato iyo Muqdishoba. Sidaa darteed marka xarunta adeega bulsho waxay u taagan tahay, si aad ka dareemaysaan magaca bulsho, inay bulshadeeda u adeegto, inay uga adeegto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca la talinta iyo ganacsiga dadka u baahan oo Turkiga imaanaya. Waana xarun waxa weeye dadka ka shaqeeya ay yihiin dad dhalinyaro ah oo waqti waxa weeye kusoo bartay dalka Turkiga oo hadda ka shaqeeya. Qayb ka mid a dhakhaatiir ay ka yihiin isbitaallada dalka Turkiga ee ka shaqeeyaan, qayb kale ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ay ka mid yihiin. Marka waa dhalinyaro waxa weeye waddankoodii waxa weeye raba inay wax u qabtaan, waxna u soo bartay, haddana rabo fursaddii waxbarasho inay dib ugu soo celiyaan dalkoodii. Haddana waxaa fursad ah isla fursaddii in imtixaankii Turkiga maantay waxa weeye Soomaaliya oo dhan aan ka wadna xarunta adeega bulsho ahaan. Imtixaanka waxa weeye waa imtixaan aan ugu talagalnay bulsho o dhan inay ka faa'iidaysato. Waa imtixaan waxa weeye aan dareemayno inuu u yahay fursad ardada waxa weeye form four-ka ah iyo ardadii sanadka hore ka soo baxday. Sidaa darteed xarunta adeega bulsha imtixaanka ay keentay dalka ma aha keliya degree.
Waxaa ku jira masters degree iyo PhD. Ayaka laftigooda waa fursado aan dheernahay waxa weeye xarumaha kale. Xarunta adeega bulsho saddexda level oo waxbarashada ah dhammaan waan keennay. Marka cid walba inay ka faa'iidaysato fursadda waxbarashada ah ayaan waxa weeye cagahooda ugu keennay, jaamacaddii baan keennay. Ardayga waxa weye gurigiisu imtixaanka ku geliya, gurigiisa waxa weye khidmaadkii u baahnaa oo dhan oo ardaynimo ayaan waxaan dareennay in waxa weeye aan u keenno. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya fursadda waxbarasho in laga faa'iidaysto. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaa noo soo ajiibteen.